Keliya ma ahan, naftiisa khatar ku jirta niyo.
Waay Sayid Cabdiraxmaanow, akhlaaqiyan dal muslin aan nahay, madaxweynahana waa qof muslina, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu aragnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islaantii Ra'iisul Wasaare Abi Axmed macnihii baashaynaya. Waxaan aragnay si fagaaro ah gabar iskuulley oo qaangaara isagoo isku duubay. Waxaan aragnay sidoo kale Xildhibaan Qaali Shire oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xanto inuu qudbasiro ku qabona, ma arkaysa inuu sidaan ugu dhegan yahay. Ma bannaan tahay marka, maadaama nin diinta yaqaana aad tahay, macnihii madaxweynaha inuu, ma arkaysa, macnihii uu iska tuutuujiyo haweenka Soomaaliyeed iyo kuwa aan ahaynba? Ma bannaan tahay akhlaaqiyan?
Aadanow, banaanay bannaan tahay iska daaye, isagu dembi buu ku jiraa, waayo waxa weeye bad example buu sameeyey ama tusaale xun buu sameeyey. Sawirka ku hay ama tusaale qoftaas tee weeye, ma qoftii lagu xantaa qudbusareed inuu ku qabo?
Haa, Qaali Shiraal lahaa, Sacad wey.
Fariid, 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 waxa weeye horta marka koowaad horaadkeedii bidix buu meesha saaray, taasi shareecada banaanka ka tahay. Qoftii wuu ku dhegayaa, waa ku dhegdhegayaa, waad aragtaa macnaha. Midda kale niyo indhihiisu maxay fiirinayaan? Taasaaba yaab leh. Odaygu hadee waa ciyaal shaxaarin iyo odaygu malaa ciyaal fay Cali buu ahaa. Odaygani waa xariif weyn, odaygani macallin weyn, waa duqaan, arrimihiisa lama geli karo. Hadde haweeneyda ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waan ogeyn hadda ka horba inuu ku dhegay oo ra'isul wasaarihii hoosta ka qanjiruuftay, inuu kaamirada anu zoom baan ku sameeyey, waa laga fujiyey. Cunugtii kalena waad ogeyd, laakiin cunugtaas waa masayr baa ka keenay oo haddee Farmaajo markuu dadka salaamayay isagana campaign ku jiraan iyo marka ninkan campaignki baa meel kale la galay, campaignki baa shareecada la dhaafay, diintiibu ka korbooday, heer wuxuu gaaray xataa raggii maaragtay wadamadii dariska marweynkoodii inuu qabqabsado. Waa kan hadda fiiri, hadda wuxuu samey fiiritay, wuxuu sameynaya fiirtintuu haystaa, dhegtuu haystaa, iyada naftigeedu way sii daysay. Odayga Abiya anu sawirkaas waxaan arkay macnaha angal kalena laga tusay, Abiya baa aniga hoosta ka qanjiruufiyo oo yidhi naagtiisiidan nijaas iyo iga foq naagta. Marka waxaas waa dhaqan xuman iyahow. Dee Xasan halkuu maaragtay saa dumarka uu hag u siinayo, wallahi wabillahi ninkana waa ninkii ugu nasiib badnaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya, uguna nasiibka daraa, waayo markii xukunka qabtay, aadana waxaad ogtahay wax alla waxa mucaaradkii maamul goboleed oo dhan hadda isaga mucaarad ku ah, kuwii ra'iisul wasaare madaxweynihii hore ee Farmaajada mucaarad ku ah, isaga heshiis bay laahayn. Marka hadduu cid hag siinayo kuwaas idinu hag siiyo xoogaa kuwan Daaroodkuna ma ogtahay waa yaro qab badan yihiin, waana nimankii kabla laxaad ee aan ognahay ee inta badan jamhuuriyadda Soomaaliya la degay. Marka dee nimankaasaa la doonaya inuu qalbi jileec jiljileec tuso oo u jilicsanaado oo dhammaantood shantan maamul goboleed ee koonfurtaba maaragtay nin kasta inuu maaragtay lugaha ka dhunkado uu sasabto. Fiiri, hadduu Deni oo kale hadee waa nin reer boqora ma ogta, haddaad tiri boqorow daa warniyo maxaan kuu sameeyaa, danihiisa waa u qumi lahaayeen. Qoladan bariga ee nimanka Cusmaan Maxamuudda saameyn weyn bay kuleeyihiin Daaroodka, ma garata warkayga? In badan baa iska aaminsan oo iska raacda. Anigu dee keligiduul baana xor baan u hadlaya, moogtahay. Marka niyo Xasan Sheekh halkuu dumarka ku dhegayay waxaa u fiicneed nimankaa kale mucaaradka inuu heshiiyo, laakiin taa hadda way kala dhaqaajiyeen, dhiig baa daatay, maryo dhiig laa la kala goostay. Marka anigu waxaa dhihi lahaa Xasan Sheekh waa loo dhaamaa dumarka uu dhegdhegay, waxaas ceeb wey, dhaqan Soomaaliyeed maaha niyo.
Waay, laakiin dowladdiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay soo xidhay macallin dugsi qur'aan oo ilmo yaryar oo 4 jir, 5 jir, 6 jir oo kale ah oo uu hab siinaayo, oo ma arkaysa waalidiintiina ay leeyihiin war macallinkan intaasoo carruurteen waxbaraya waalidu u yahay, habsiinta dhaqan xumo kama ahan, ilmo jacayl bay ka yihiin. Marka haddiiba macnihii macallinkaasi Qur'aanul Kariim carruurtaasi baraaya dowladdiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaqan xumo ay u soo xirayso, waay madaxweynaha Soomaaliya dhaqan xumo intaan ka weyn ma jirta ee naag uusan qabin inuu tuutuujiyo, isku duubo, uu baasheeyo, Xasan Sheekh Maxamuud maxay dowladda usoo xiri weyday, dhaqan xumo ugu soo xiri weyday?
Aadanow, xadiis nebiga taabatay. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, reer Bani Israa'iil waxaa lagu halaagay, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam, shareecada iyo maxkamadda waxay ku oofin jireen daciifka, dadka maaragtay dhaqaale xoog badan ee madaxda iyo ogaasyada iyo saas oo kale shareecada laguma oofin jirin, waana dembi. Waddamadan lagu leeyahay cadaalad baa ka jirta, waxa weeye dee kuwa sare waa in yar, waa shaksiyaad yar, corruption iyo musuqmaasuq ay iska noqdaan, laakiin dadka jidka socda ama street people ama dadka caadiga waxa weeye marka cadaalad darro lagu sameeyo wey waddankaas halaagiisa. Marka hadda madaxweynihii jamhuuriyaddan haynaa oo dumar shisheeyaa ku dhegaya, oo hadduu ilaah kuu royaa welibana dumar isaga muxaramaadka ah ku dhegdhegaya, laakiin macallinka dugsiga waan aragnay ilmo yar buu hagsiiyey. Fiiri dee macallimiinteenu, fiiri anuu Soomaaliya markaan hoose dhexe dhigan jirnay, mar kasta oon kaalinta koowaad ama high school hor keeno, macallimiintu dadku waa salaami jireen, kor bay ardayda u qaadi jireen, way macnaha saas oo kale rag iyo dumarba haddii dowlad iska kacaanana waa ahayd, moogtahay. Marka Macnaha niyad bay ka ahayd. Marka macallinkan malaha niyad buu ka ahaa, malaha ilmaha yar maaragtay diintii buu ka iyuu wax hadduu Ilaah ku roon yahay casharkiibu si fiican uga soo baxay. Macallinna adduunka aadan macallin waan soo noqotay, anna macallin waan soo noqday maaragtay. Waxa weeye waxaan ugu jeclaa anigu cunugan wax barayo markuu casharkiisa ay ahayd uga soo baxo. Marka niyow ninka miskiinka in laska xataa ilmaha yar, ilma yar, gabar yar oo qaangaara ma aha, gabar waktigii guurka gaadhe ma aha, laakiin ninkan weyn 70 jirka ee dumarka yaryar ee naagaha la qabo iyo wax kasta ku dhegdhegaya, marka maxkamadda la saari waayo, haddee waa dowladdii Xasan. Waxaa dowladda Xasanna waa urur gobolka Banaadir xukuma, waa urur ciidan leh, waa iska maafiyo kalaa. Marka meeshaas niyow fashil baa ka taagan.
Waay.
Miskiinka macallinka in lasoo qabto ma ahayn.
Waay, laakiin Soomaaliya culimo ayaa joogta, gaar ahaan dowladda Soomaaliya culimo waaweyn oo caalamiin ah, Ilaahay diinta baray baa ku jira. Xataa wasaaradda diinta nin shiikh ah oo caalim ah, Sheekh Mukhtaar Robow, ayaa hogaamiya. Dhaqankan madaxweynaha uu samaynaayo maxay uga hadli waayeen? Ayaan dhawey shir bay ku lahaayeen xataa Muqdisho, isagaa ka khudbadeeyey. Maxay u dhihi waayeen waa khalad madaxweynaha waxa uu samaynaayo? Ilaan xaqu ku dhawaaqa la yidhahba qadhaadhaadee. Waay, culimada maxaa afkoodii xiray? Iyagiyaa ku dhahaya waa ulul amri, ha laga dambeeyo. Diintiina isagaa ku gafaaya oo dhaqan xumada ilmihii waxay leeyihiin oo baraha bulshada isku jiijiidaya, isku dhudhunkanaya, madaxweynihiihaaba macnihii sidaan wax u baashaynaya, annaga maxaa noo diiday kuleeyihiin. Marka culimada maxay uga gaabiyeen oo dowladda ku jira?
Aadana waxay uga gaabiyeen waxa weye saaxiibo, culimada aan waxaan u aqaanaa culimaa dollar. Dadkan dollarka sharooba afka sharoota uga dhejiyeen oo sharoota afka looga dhejiyey, ma hadli karaan, waa gadan yihiin kuwani. Kuwan sayladaa la geeyey ama suuqa xoolaha la geeyey, sumad baa lagu dhejiyey, sumadaas waa dollar, waa la gatay dhammaantood. Kuwani waa cabdidinaarka nebigu sheegay sal alla alay slam, dad madiinta maaha. Xasan Sheekhna waxa weye dhaqanka hadduu Ilaah kuu rooyahay Amxaaridii waxaanu leeyahay fiiri, ninku meesha kursigu meesha fadhiya rag ka waaweyn baa fadhiyi jiray. Hal waxbuu Siyaad Barre ka bartay. Siyaad Barre nin qosol badan buu ahaayo faran keliya, waana dhaqanka reer Muduga lagu yaqaano, waana Soomaalida asalka oo dad qalbi furaro maaragtay saasa. Laakiin Maxamed Siyaad Barre haddee shaksiyadiisa ma gadan jirin, dumarna weligii allihiiba hag isagoo hataa ma iska daa wax kale maaragtay laguma aqoon. Marka iyo waxoogaa odayga maaragtay dhaqankii Amxaarada iyo dhaqan kale iyo dhaqan gaale iyo balaayo isku dhex wadaa dhinacu macnaha dee diintii waxaana waa ku tumanaya ku jeesjeesaya. Xasan Sheekh Maxamuud xisaab weyn baa u taalla wallahi, waayo ummadii buu dhaqan xun barayaa. Marka waa dhibaato waxaa, laakiin culimadan kale saaxiibo waa gadan yihiin. Hadalkii oo kooban, dollar bay jeebadaha afka ka buuxsadeen.
Waayo, Maxamed Cusmaan oo daawadayaasha ka midka ah iyo dhegaystayaasha sharafta le wuxuu leeyahay: "Macallin, ittaqillah." Su-aashaan markaan ku weydiiyey, Ilaahay ka cabsuu yidhi. Waa kelmad fiican, Ilaahay ka cabso, laakiin ma xaqdaraan sheegaynaa hadda?
Maya, xaqdarro ma sheegayno. Ninkan odayga ahaa eele macallin itaqilaha le hadde waxa weeye, fiiri fiiri, innagiiba nagu soo celiyey. Waa hadalkii Cali bin Taalib baa waxaa la yidhi karama Allahu wajhahu. Waxaa karama Allahu wajhahu loo yidhahdana waa asxaabii keliya sanab u sujuudin. Yaa markay Mucaawiye ciidankiis dagaalamayeen, yaa ciidankii Mucaawiya waxay sameeyeen waxa weeye waramadoodii bay kutubta kusoo taageen. Markaasay dhaheen: "Cali ow, Ilaahay ka cabso, maaragtay aan isku afgaran." Cali wuxuu yidhi: "Kalimatu tayiba wa min taxtiha alkhabiis." Waa erey wanaagsan laakiin xumaan ba koos qarsoon. Marka ninkan nale Allah ka cabsano, dhammaanta Allah waan ka cabsannahay. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey umaan sheegnay iyo culimadan uu sheekh maaragtay sheekha weyne maaragtay Digil Mirifle, Sheekh Mukhtaar Robow. Firi, Sheekh Mukhtaar Robow waa nin tacliim diin yaqaana, waana diinta yaqaana, inkastoo jid khalada tacliinta lasoo mariyey oo dadkii takfiir looga dhigay, oo haddee ninkii iyaga firqadooda hogaamiyaha u ahaa ee Maxamed Cabdiwahaab ah, waad ogtahay, British agent buu ahaa, waa ninka Ingiriiska u shaqayn jiray, waa ninka khulafada jebiyey, waa ninka dadkan firi waxaan muslim ahayn ma dilaan. Marka ciladaasaa jirta niyahow, dadkani diinta ma danaynayaan. Ninkan kale itaqullah lalana wuxuu leeyahay xaqii ha ka hadlina, Xasan Sheekh dulmigu samey ha ka hadlina. Marka anu waxaan leeyahay saaxiibow, ninkaan odayga meesha noogu qoray sawirna uma saarna, waan aragnaa. Waxaan leeyahay warni aduu Ilaahay ka baqo. Xasan Sheekh iyo Mukhtaar Roobow waxaa ku tidhaahdaa dhaqan xumadan iyo tuuganimadan iyo balaayadan iyo dulmigan aad samaynaysaan oo miskiin macallin dugsi iyo afar gabdhoo raxweyn ahoo hadduu Ilaah kuu roya la yidhi Al-Shabaab baa qabtay aad soo saartaan, iyo iyaguna ognahay dumarka runta ee culimmada lugaysa maxkamadda iska da ay saaraan xataa korkooda ma taaban karaan, iyo ninka korkooda taabto waan ognahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo cadaaladdan aad ku fulinaysaan masaakiinta, kuwa waaweynaana ay la baxsanayaan, waxaa dulmi baa laga qaadaa, ciqaab baa laga qaadaa, halaaga Ilaahay bay soo dedejisaa.
Adigu Ilahay ka cabsan leeyahay adiga kooxdaada.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.